Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid a xildhibaano badan oo mooshin culus u gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mukhtaar Roobow oo xubno ka tirsan dowladda u gudbiyey dalab ku aadan dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool. Diyaarad Kenyaan ah oo shalay jibisay amarkii ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinno ka soo baxaya sargaal ciidan oo lagu toogtay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhigyada Janaale. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubinaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Soomaaliya oo martigelisay 30,000 oo qaxooti iyo magangelyadoon ah. Iyo muuqaal uu Twitterka soo geliyey madaxweyne Donald J Trump oo lagu tilmaamay xadgudub weyn. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaano qodobada warka janalkana, xildhibaano badan ayaa mooshin culus u gudbiyey guddoonka baarlamanka. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay mooshin u gudbiyeen gudoomiyaha golahaasi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinkan oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka horshaaciyey xildhibaan Xaniif Xaabsade oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Xaniife oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ayaa ka dalbatay guddoonka golaha shacabka inuu ka aqbalo mooshinkaasi. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, mooshinkan ayaa la xiriira kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, islamarkaasna la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo la filaya in xildhibaanada golaha shacabka ay dood ka yeeshaan xeerka qoondada haweenka oo hore loogu xilsaaray guddiga wadajirka ee labada aqal si ay usoo diyaariyaan xeerkaasi. Geesta kalena, Mukhtaar Robow ayaa xubno ka tirsan dowladda u gudbiya dalab ku aadan dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay Dabagalka Wararka ayaa sheegay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur uu ka hadlay dagaal qaraar oo toddobaadkii hore deegaanka Abal ku dhex maray ciidankiisa iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Abal waxaa sida la rumaysan yahay ku dhintay ku dhowaad 50 dagaalamo oo Al-Shabaab ah, waxa uuna ahaa dagaalkii ugu qaraara ee dhexmara ciidamada Aw Mansuur oo dowladda taabacsan iyo weliba Al-Shabaab. Xoogta ee heshay Dabagalka Wararka ayaana sheegaysa in Sheekh Mukhtaar Robow uu xildhibaano iyo siyaasiin ku beel ah uu ka dalbaday in Muqdisho loo soo qaado 14 askari oo dhaawaca, waxaana ku jira taliyaha ciidanka Abuu Mansuur oo sidoo kale ahaa ku-xigeenkiisa. Sargaalkan dhaawac ah ayaa magaciisa lagu sheegay Sheekh Maxamuud Mukhtaar, waxaana hadda lagu dabiibaya Muqdisho iyadoo ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo dhaawacyo qaba, kuwaas oo ku jira cisbital ku yaala Xudur. Oo Mansuur oo xabsi guri ah ayaana dalbaday in laga warqabo dhammaan dhaawacyada iyo daryeelkooda. Mukhtaar Robow ayaana lagu hayaa guri ku yaala magaalada Muqdisho in ka badan hal sano kadib markii lasoo xiray isagoo ah musharaxa Koonfur Galbeed dhammaadkii sanadkii 2018-kii. Muddo uu ku jiray xabsiga NISA ayaana kadib loo wareejiyay xabsi guri. Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan diyaarad Kenyaan ah oo jebisay amarkii ay soo rogtay dowladda federaalka. Diyaaradda jebisay amarkii dowladda federaalka ayaa waxa ay si sharci daraaqaad uga dejisay garoonka diyaaradaha Baraawe, sida ee ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegay Dabagalka Wararka. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii maa joojisay dhammaan duulimaadyada dalka, taas oo ay qayb ka ahayd dadaalada looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19. Qaadkan ayaa ka yimid dalka Kenya, waxaana dhinaca dhulka laga soo geliyay magaalada Dhobley, iyada oo kadibna diyaarad ay kasoo qaada Dhobley kana soo dejisay garoonka Baraawe, halkaasi oo ay kasii qaadeen adoomo geenaya magaalooyin kale oo dalka ka mid a.
Ila wareedyada warkan laga soo xigtay ayaana sheegaya inaysan ahayn markii ugu horeysay ee qaad laga soo dejiyay garoonka Baraawe, waxaana diyaaradaha qaadka soo geliya dalka ay mar walba adeegsadaan xeelad cusub. Diyaaradii ugu dambeysay ee qaadka geesa Baraawe ayaana la sheegay inay hawada Soomaaliya kusoo gashay inay wado howlgal bini-aadanimo, balse markii dambe ay u bedelatay qaadka, kadibna qaadkan kasoo qaaday Dhoobley oo baabuur lagu soo geliyey. Waxaana la rumaysan yahay in diyaaradaha sameeya xadgudubyadan ay la shaqeeyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka, balse macadda kuwa ay yihiin. Ganacsatada qaadka ayaana la rumaysan yahay inay yihiin kuwa awood badan, islamarkaasna saameynta ay ku dhex leeyihiin dowladda iyo lacagta badan oo laaluush ah u adeegsaday inay jebiyaan xayiraada saaran diyaaradaha ay soo rogtay dowladda federaalka. Sargaal ciidanna waxaa lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxay dil qorshaysan oo sargaal ka tirsan ciidamada dowladda loogu geystay Muqdisho. Dilkan oo uu fuliyeen rag ku hubeysan bastoolado ayaa ka dhacay gudaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka. Wararka ayaana sidoo kale sheegay in raggii ka dambeeyay falkaasi ay goobta iskaga baxsadeen inta aysan gaarin ciidamada ammaanka dowladda. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaana sheegatay inay fulisay dilkaasi, sida ay ku baahiyeen baraha bulshada ee internetka ku leeyihiin. Qoraal ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyaano ka tirsan kuwooda oo toogasho ku dileen laba xidigle Cali Raage Maxamuud, islamarkaasna ay hore usii qaateen bastooladii uu watay, sida ay hadalku u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina oo maamulka degmada Dharkiinle iyo laamaha ammaanka Soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaana weerar gaadma ah ku qaada saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday saldhigyada Janaale. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in weerar madaafiica lagu qaaday saldhigyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo ay qaadeen dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lala bartilmaameysaday saldhigyo ciidanka Uganda iyo kuwa militariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay iska horimaad dhexmaray dhinacyadaasi oo ahaa mid toosa. Ila deegaanka ayaana inoo sheegay in ciidamada AMISOM ay dhankooda ku jawaabeen tiro hoobiyaala oo qaarkood ku hoobtay duleedka Janaale. Wararka ayaana sheegaya inuu jiro khasaaro dhimashiya dhaawac leh, balse aan la xaqiijin karin inta uu leegyahay khasaaraha. Ma jirto weli wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan weerarkaasi. Janaale ayaana kamid ah magaalooyinkii ugu dambeeyay oo ay la wareegeen ciidamada huwanta, waxaana inta badan weeraro kusoo qaada ururka Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xildhibaan Aadan Barana waxaa laga xayuubinayaa xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaanka aqlabiyadda baarlamanka dalkaasi Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 xildhibaan ayaa qaarkood u gudbiyay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu gudoomiyo kulan baarlaman oo muhiim ah, kaas oo xildhibaanada baarlamanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana loo qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaana sidoo kale qoray in Uhuru Kenyatta uu dib u habeen ku sameyn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo, iyadoona la filayo inuu isku shaandheyn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalka Kenya. Weli macadda sababta rasmiga ah ee looga qaadayo xilka guddoomiyaha aqlabiyadda. Xildhibaankan waxaa laga soo doortaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaana muddo ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkaasi. Soomaaliyana waxa ay martigelisay 30,000 oo iskugu jira qaxooti iyo magangelyo doon. Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yareynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyadoo dalku uu xooga saarayo ka jawaabid celinta aafada COVID-19. Hay'adaha Soomaaliya waxa ay dadaal dhab ah oo hagar la-aaneed u galeen taageeridda iyo dhowridda xuquuqda magangelyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha.
Cadaadis ay ka carareen iyo saameynta isbedelka cimilada. Arrintan waxaa sii adkeeyay aafada cudurka COVID-19. Waa in hay-adaha Soomaaliyeed lagu ammaano dadaalkooda, ayuu yiri wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Maalinta qaxootiga adduunka waxa ay ku beegmatay waqti ay Soomaaliya ka jirto khatar saddex geesood ah. Ka sokow aafada COVID-19, dalku waxa uu la tacaalayaa la dagaalanka ayaxa iyo fatahaadaha. Arrimahan waxaa ka dhashay caqabado aan hore loo arkin, laakiin waxaan aragnay adkeysi iyo waxqabad muuqda oo ay muujiyeen dadka soo barakacay oo kaalintooda ka qaatay sameynta isbedelo, iyagoona ku dhaqaaqay howlo kala duwan sida sameynta maryaha sanka iyo afka lagu xirto iyo saabuun. Waa in aan garab istaagnaa oo aan xaqiijinaa in guulahan la gaaray aan lumin, ayuu yiri wakiilka xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ugu yaraan 2.6 milyan oo Soomaaliya ayaa ku barakacay gudaha dalka, iyadoona sidoo kale dalku uu martigeliyay dad ka badan 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah oo badankooda ka yimid Itoobiya iyo Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxa ay si gaara ugu nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ah. Ugu dambeyntiina, muuqaal uu Twitterka soo dhigay madaxweyne Trump ayaa lagu tilmaamay xadgudub weyn. Waxaa mar kale qoorta isku galay shirkadda Twitterka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Shirkadda ayaana xadgudub weyn ku tilmaamtay muuqaal dad badan ka careysiiyey oo uu Trump soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweyne Trump ayaana soo dhigay Twitterkiisa muuqaal ilmo yar oo madow ah oo ka cararaya ilmo cadaan ah, waxaana muuqaalkaasi si been abuur ah loo saaray astaanta telefishinka CNN. Muuqaalka madaxweyne Trump soo dhigay Twitterka ayaana qoraal ahaan lagu dul qoray ilmo socod barad ah oo ka cararaya ilmo cunsuri ah. Telefishinka CNN ayaana been abuur ku tilmaamay muuqaalkaasi uu baahiyay Trump. Shirkadda Twitterka ayaana digniin ku aadan muuqaalkan uu dirtay madaxweyne Trump, waxa ayna ku eedeysay madaxweynaha in uu ku xadgudbay xuriyadda saxaafadda uuna sameeyey xadgudub weyn. Madaxweyne Trump ayaana ku eedeeyay shirkadda Twitterka in ay caburinayso xuriyadda hadalka, waxa uuna sidoo kale ku eedeeyay Trump shirkadda Twitterka eexshasho iyo in ay faragelinayso doorashada Mareykanka. Shirkadda Twitterka iyo Trump ayaana marar badan isku dhacay, waxa ayna shirkadan qarisay qoraal uu dhowaan soo dhigay Twitterka oo la sheegay in uu abuurayay jinsi naceeb iyo rabshado kusii baaha gudaha dalka Mareykanka. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyay Trump iyo shirkadaha baraha bulshada ayaa waxaa ka dhex jiray khilaaf aada u xoogan, waxaana sidoo kale ay ahayd dhowaan markii shirkadda Facebook ay baraheeda bulshada ka bixiso ololo ku aadan doorashada dalka Mareykanka, gaar ahaan Trump ayaana doonaya in ololihiisa uu ku baahiyo ama kusoo bandhigo bogoga Twitterka iyo sidoo kale Facebooka. Hase yeeshee labadan shirkadood ayaa wada tallaabooyin ka dhan ah Trump. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.